Iyo xildhibaanada reeraha lagu soo tuuraya iyo laleeyahay reer hebel daana hebel baan dhisaynaa iyo in maanta laga fikiraa fiican. Ninkan dalka siduu ku yahay, mana iibsanayaa ummadda masiirkeeda, ma iibsanayaa? Waxba kale ma jirto. In saa loo fikira wey. Dowladdan marka waxa keliya lagaga hortegi kara waxa weeye in baarlamaanka soo socda rag dalka u naxaya, hablo dalka u naxaya la keeno. Arrintan hadda aan ka hadlaynana ma ahan arrin qabyaalad ku salaysan. Ninka Gabiley degan iyo ninka degan xuduudda dhinaceeda kale danbay u tahay. Nin dalkan iibsanaya, nin dalka iibsanaya in yani xil la siiyo, beritana uu iibsado oo cid kasta uu wax uga ballan qaado, in la ogolaado ma aha. Maantana waxa weeye waxaa muhiim ah, maxaad ku doorateen xisbiga Wadani? Dadkii u codeeyey ee shalay lahaa isbedel baa dhacaya, ee shalay lahaa maaragtay madaxweyne Ciraa doorashada keenaya, ee shalay lahaa Ciro waa diblomaasi, ee shalay lahaa waa aqoon-yahan, ee lahaa PhD aanu qaadano meel ka qaata aanu aana garanayno, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed meel uu PhD ka qaata garan ma jaamacad uu kasoo baxay oo PhD uu ka qaata anu ma garanayo. Intaas lahaa oo ilaa hadda doctor ugu yeeraya, maxaad ku doorateen? Dalkii xaggaad geyseen? Dalkii xaggaad geyseen? Codkii dalka xaggaad geyseen? Nimanka mucaaradka ah ee Muuse Biixi iyo Adeer Maxamed Kaahin iyo ragga noocaasa leh, waxay ahayd inay maanta ka xisbiga Kulmiyaa inay keenaan nin reerkan Cabdiraxmaan kasoo horjeeda laakiin dalka dan u ah, ama Duur ama Gaboose, ragga lamidkaa inay keenaan oo qoladan ay ku eriyaan. Halka ay siyaasadda ka qaldeen halkaas ahayd, laakiin waxay go'aan ku qaateen inay isla iyaga soo saaraan, isla iyaga inay soo saaraan. Go'aankaas inay ayay qaateen. Mushkilad ma laha, mushkilad ma laha. Rag badan baa jiray, rag aad iyo aad u tiro badan baa jira oo Kulmiye ka mid ah oo dalkana ka iibsan lahaa, laakiin iyagu waxay go'aan ku gaareen inaanay tartamin. Iminka Muuse iyo Maxamed iyo maysan tartamin, madaxweyne Cibro lamaysan tartamin, laakiin khaladkaasna iyagaa sameeyey. Muhiimaddu marka waxay tahay dee Etoobiya ballanqaadkii hala siiyo, reer Farmaajo ballanqaadkii hala siiyo, Xasan Sheekh ballanqaadkii ha loo sameeyo, Jabuuti ballanqaadkii ha loo sameeyo. Maa shalay waxaan akhrinayay, xalay mar baan meel ka soo qabsaday inaan sheegaan doonayay. Shalay waxaan akhrinayay meel yaroo shanqadha baa joogaa.
Waxba male, waxba male, waa iska wada sanqadhaynaayo, ila faamiliyadii baa lala joogaayo, waa iska caadi.
Shalay waxaan akhrinayay qoraal ka sheekeynaya dekada Berbera, ka sheekeynaya oo ka hadlayay Berbere maxay istaraatiiji u tahay. Yani qoraalka waxaa diyaariyey niman cadaan oo Maraykan u badan baa diyaariyey oo ka hadlayay dekada Berbere ka hadlayay. Qoraalka waxay ku qoreen dekada Berbera
Okay, waaya injineerka waa
Waa yaro mashquulay marka.
Waa caadi, waa caadi.
Qoraalku wuxuu sheegayay dekada Berbera yani saddex shay oo wanaagsan bay haysataa. Istaraatiijiyadda gobolka halkay kaga taalo oo muhiimadda ugu badan ay leedahay. Muhiimadda labaad ee tahay waxa weeye waxay qaabili kartaa, yani waxay helaysaa macaamiil, hadday noqoto maraakiib macaamiilo, hadday noqoto kuwa military iyo kuwa kaleba way helaysaa. Ta saddexaad oo muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah dhulka ay ku taallo oo badda qaar, badna waa bad in la qodo u baahan oo mar kasta godan, badna waa bad si mataqaanaa yani god ah oo shallow. Shallow cawe waa biyaha quusi karo xagga hoose ah. Badda markaa Berbera waa bad natural oo quus oo aan ciid lahayn oo xagga hoose aada u dheer. Marka dhulka hadda la dhisana waa dhul aad iyo aad u tiro badan.
Ilaa 400 oo teew waxa la yidhaahdo oo ayaa la kordhiyay. Marka waxaa la yidhi macnaha caqabadaha hortaagan Berbera la taagan. Caqabada koowaad maxaa la yidhi? Waa Jabuuti. Jabuuti ma ogolaanayso Berbera inay dhisanto. Sababta Xasan Guulada Abtidoon oo Siyaad Barre u taageerayo, faqashta u taageerayna, waxay ahayd in dekedaa Berbera la dumiyo. Ninka caddaankaabaa sheegaya, la soco, anagu maaha qoladana sakaraadka, waxba sheegi mayno. Yani waxay sheegayeen nin caddaan ah oo military strategist ah ayaa arrintan ka warramaya. Wuxuu leeyahay Jabuuti weligeedba ee Somaliland iyo dadka degan way kasoo horjeeda. Sababtay ugu kasoo horjeedana waxa weeye dekeda dhulkaas hadduu nabad noqdo oo dowlad iyo nabad uu helo, meeshay doonto dowladdaasi ha ahaatee, yani maslaxadeeda qowmiga abay Jabuuti dekeda Berbera kasoo horjeedaa. Waa meesha kaliya tartanka kula jirta. Halkaasuu marka uu ka sheegay. Labo, khatarta saddexaadna wuxuu yidhi dadka la dagaalamaya reer Somaliland Berbere darteedaba waxay uga samaysanayaan qalqalalaasa dagaal u samaynayaan. Inay Berbere xiranta darteeda ayay qalalaasa dagaal u samaynayaan. Dowladdeenu marka hadda markaa fiirisid, Abiy Axmed bay u tegeysaa, Xasan Sheekh bay u tegeysaa, mataqaanaa bahalkii waxay Jabuuti ku noqnoqonaysaa. Xasan Sheekh waa ninka soo saaray uu yiri qof walba oo qadiyadda Somaliland aaminsan, yani cadowga koowaad waa wuxuu yiri waa Arsenal, cadowga labaadna waa qof kasta oo aaminsan Somaliland go'itaankeeda, Somaliland inay dal gooniya tahay, waa cadowga labaad. Golo wasiir baa u codeeyey, qaar reer Somaliland waa ku jiray, way fadhiyeen. Waxaa tahay cadowga ummaddaas aata dadka lala hadlaya, lala sheekaysanaya oo dadkaas khayr ma laha. Marka dadkaas muhiimaddu marka waxay tahay waa inaa ogaataan dowladda aad dooranaysaan, qofka aad dooranaysaan muxuu yahay, dalkan muxuu ka qabtay, waa inaa ogaataan. Wixii hore tagay, Cabdiraxmaan la dooray, soo noqon mayso doorashadiisii. Baarlamaankii hore la dooray, baarlamaanka doorashada soo noqon mayso. Hadda maxaa inoo yaala futureka, mustaqbalka inaanu ka fikirno? Mustaqbalka waxaanu ka fikiraynaa, war dadka baarlamaanka la geynayo yaanu Cabdiraxmaan inoo dooran, oo yaanu mataqaanaa ooyaay inoo dooran, oo yaanu mataqaanaa ina Khaliif inoo dooran.
Ma laga yaabaa Jabuuti inay inoo soo doorto iyo Xasan Sheikh ba aduu Cabdiraxmaan baad ka fikiraysaa?
Waa siday ku socdo, waa siday hadda ku socoto, laakiin hadda waa in laga ilaaliyaa. Doorashadii Cabdiraxmaan tagtay, nimankii lahaa waxbaa la inoo diiday 30 sanana oo marayn nimka waye kaa cabaya. Laakiin doorashada soo socota ee baarlamaanka, ilma adeereen, naga ilaaliya in Cabdiraxmaan wax inoo doorto, in Jabuuti wax inoo doorato, in Xasan Sheekh wax inoo doorto, inaga ilaaliya. Ninba ninku ka xagjirsan yahay iyo inanba inantay ka xagjirsan tahay doorta. Ragga Xasan soo wada maxaa ka mid ah? Khaalid Foodhaani baa ka mid ah.
Malaynaysaa adigoo halkaa Xasan soo wadaad wadatay, halkaana ku darso, eedo kelmaddaa kusii darso. Ma u malaynaysaa dadkeenu dad waaya arkay oo ama Cabdiraxmaan ama baarlamaankii hore ku waaya arkay? Markaa ku soco, ragga Xasan soo wadaad ka socotay, ku soco, ku darsan.
Ragga Xasan soo wada waxaa ka mid ah Khaalid Foodhaani, waxaa ka mid ah mataqaanaa Xasan Galaydh, waxaa ka mid a maaragtay Ilig, Maxamed Ilig, ninkii iska oohin jiray mataqaanaa jeelasha hortooda mataqaanaa ku dul ooyi jiray ee dhumay, wuu luntay, iminka lama hayo isagoo ooyayo meel taagan oo dhib baa dhacda lama arkaysa. Maxamed Ilig baa ka mid ah.
War maayir baa loo noqonayaaye, maayirka Hargeysana looga dhigayaaye.
Waa ragga soo socda wey, waa ragga soo socda wey, ragga la inoo soo wada wey. War iska ilaaliya, war midkaa keeliyoonka wada ee caruurtiisu waddanka joogta ee mataqaana bahalkii dalka wuxuu qabanayaa, nimankaa doorta. Kulley magac reer bay isticmaali doonaane, dhallinyarada u sheega dadkani waa cadowga Somaliland ha lagu yidhaahdo, iska ilaaliya ha lagu yidhaahdo. Maanta yaa war yaa la inoo, anigu qabyaalad kuma necbi ragga aan tilmaamayo, ilma adeeraday baa ka mid ah. Xasan Galaydh ilma adeer baana, haddana waa faqash, waan ogahay inuu faqash yahay. Iska ilaaliya. Weliba dadka caanka ah baa la keenaya, dadka caanka ah magaalada ilaa Khadan Qaran baa lasoo wada sidaan warka ku hayo.
Shalay way dhacday marka, shalay way dhacday marka waxa inay dhacaan oo la inoo soo doorto, laakiin maantayaan wax la inoo soo dooran. Doorashada soo socota taa uun ka fikira. Midda labaad, idinku meelaha markaad joogtaan waxaad ka yara hadashaan hebel maxaa dhacay iyo kan maxaa dhacay iyo sidan maxaa, waxaa iska daaya. Xoogga waxaa saartaan kaliya mustaqbalka soo socda, doorashada xigta, inaan in Cumar Geelle iyo mataqaanaa aanay waxba inoo dooran. Intaa xoogga saara oo dhalinyarada intaa ka iibiya, aqoon-yahankana intaa ka iibiya. Intaasaa muhiim.
Halkaa aad leedahay in adeer inoo soo dooro, erey yar baan kaa idhaahda, adiguna aad bal ka hadashid. Xildhibaanadan qabiilaha soo doora, reeraha u codeeya, nin walba jifadii yarayduu ka yimid ayaabuu u tegayaa, shilimaan buu u daadinayaa odayaasha jifadiisa, wuxuu leeyahay halay ololeeyo, halay codeeyo. Qabiil baa lagu keenaya qofkii, qabiil baa keensanaya. Maxaa markaa in adeer arrintaas maxaa bal arrintaas bal iyadana arrintaa dul istaag, maxaa laga bedeli karaa raggan aad ka sheekeynayso dhan hadday qabiiladooda soo sharaxaan oo ay soo keenaan meeshii?
Walaal, laba shay iyo inaad kala fahamtaa wanaagsan. Odayaasha qabiilku maanta way fashilan yihiin. Waxay ku fashilan yihiin shirkii Caynaba. Nin kasta oo maantay xisbiga Wadani waday maanta waa fashilan yahay. Gudihiina waa ka fashilan yahay, dibaddiina waa ka fashilan yahay. Yani boog baa ku taalla. Maxaa marka loo baahan yahay? In olo lagu qaado, ololaha in iyaga lagu qaado, horta iyaga in la dumiyo oo la yidhahdo dalkiiba iibsadeen, waa ictisaam, waa faqash, in la dabagalo odaygii faqashka ahaa berigii ictisaamka balaad, odag kasta waa insaan loogu shidaa. Midda xigta, Somaliland waxaa ka dhacay doorashadii hore baarlamaanka wax hore aan u dhicin. Waxaa la doonayaa arrintaas markaa, markii hore Hargeysa samaysa arrintaas, laakiin waxaan doonayaa reeraha dhexdooda in laga koobiyeeyo. Barkhad Batuun ninka la yidhaahdo iyo ina Mooge ma qabiilkoodaa soo saaray? Mayse soo saarin qabiilkooda. Waxaanu helaynaa marka 10 iyo 20 iyo 80 mataqaanaa Barkhad Batuun oo wanaagsan oo reer kasta ka dhashay. Iyagaa la doonayaa marka in laga shaqeeyo si shacabkii looga iibin lahaa. Laakiin iminka haddii goobta loo banneeyo oo ina ilig goobta loo banneeyo, marba isagoo aeroboort mataqaanaa meesha kubadda cagta dhex cararaya uu soo sawiro oo aan nin kale oo ka wanaagsan meesha la keenin, waxaa imanaysa markaa isagii fursadda loo banneeyo oo laga aamuso. Waxaa loo baahanya marka inaanu samaysano 10 ina ilig la mida, isagana tolkiisa ku qaraabo ah, dalkana uga wanaagsan, oonu dadka ka iibino. Taasaa wanaagsan. Xasan Galeyr beddelkiisa waanu helaynaa, haddaana hawshii ku jirnaaba. Yaa hara soo haray? Khaalid Fuudhaadhi soo maaha?
Waa Xasan Gale, waa Habar Jecla, waa Habar Jecla, maan maba aqaane.
Waa Habar Jecla nooca sakaraadka way weliba.
Waa Habar Jecladee wey?
Waa Ictisaam wey.
Dee ictisaamtee waa iska ictisaam reer waliba, waa reer ictisaam, waa Habar Jeclama.
Maya, hadda halkaas tago dagaal baa bilaabanaya, iga daa. Halkaa hoose dagaal baa sii galay.
Halka hoose igu soo qoray ninkaa garanaya, haddaan waxaa ma kala aqaano. Xagga hoose igu soo qoray.
Halkaas waa isku reer baana, isku reer baana, isku reer baana.
Wala wataa lay soo qoray dadku bilaayo badan. Ku soco, ku soco.
Meel cidla dadka qaar baa moogtahay Habar Jeclada solomadooda ka yaalo dagaalkii bariga ku bartay soolamadooda. Marka Habar Jeclo la sheego soolamadooda ku xeshinaya reerkaasina halkaa magac uu ka helay, waa hambalyeynaya. Marka saas wey. Marka waxaa la rabaa dadka ka shaqaynaya dalka jacaylkiisa iyaga in la dhiso, iyaga xoogga la saaro, iyaga meesha la geeyo. Intaasaa muhiima.
De yaa dhisaya ba walaalba? Horta su-aashan ku weydiinaya anigu waxa weeyaan, yaa dhisaya?
Anigu
Soodigii arkaya intay shireen shireen inay halka afka kaga shubeen ee baris la tageen, wixii odayada inay wada socdeen, yaa dhisaya?
Odayada imika way fashilmeen, way fashilmeen, ma garata. Odayaashaas ha ka baqinina, siyaasad ahaan ha uga baqinina, way fashilmeen odayaashu.
Waxaa loo baahan yahay in iyagu isa soo eeg si ay u loo kala saaro, xitaa oo loo kala barto ragga isu diyaarinaya xildhibaannimada ee qarannimadan iyo Somalilaannimadanina ay ka go-an tahay.
Odayaashu
Iminka Barkhad Batuunkan iyo Maayir Mooge ayagaa ka dhex ololeystay 90% Hargeysa. Dhalinyaradiibay maskaxdoodii xadeen, markaase waxay ka dhaadhiciyeen wax walba saanu ka dhigaynaa, kaan qabanaynaa, kii kalaan qabanaynaa. Jaamacadahay tegayeen, iskuulahay tegayeen, meelaha dhalinyaradu ay buugaagta ku akhrisanayay tegayeen, meel kastay tegayeen. Dhalinyaradiiba waxa la sameeyey mataqaanaa, si toosa looga dhex ololeystay. Marka waxaa loo baahan yahay ragga la doonaya inay wadankan ka noqdaan xildhibaanada, waa la kala garanayaa, shacabku way kala garanayaan qofka ay u codaynayaan ay Somalilaannimadu ka go-an tahay, xag jirka ku ah Somalilaannimada. Qofna waa qof Soomaaliya iyo Somaliland labadaba midba lug kula jira, shalayna kaa lug kula soo jiray oo u habranaya, Somalilaannimadiina lug kula jira oo doonaya mataqaanaa labadii dhinacba, dhinacnaba aan xig jirin. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Somalilaannimada xag jirka ku ah in la soo saaro, qabiil weliba uu soo saaro Somalilaannimada qofka ku gowracan. Laakiin qofka hadduu wixiisu yacyacood yahay, inaaba loo codaynin, la taageerin. Reer waliba kiisa uu arko inuu yahay qof maaragtay dhexdhexaada. Kelmadda dhexdhexaad la yidhaahdo baynu garanaynaa. Xisbigii Wadani baa caan ku noqday, taageerayaashiisa, siyaasiyiintiisa, wariyayaasha taageersan waxay yidhan jireen dhexdhexaad baanu nahay. Dhexdhexaad yaad dhexdhexaad u tahay? Soomaaliya iyo Somaliland baan dhexdhexaad u nahay. Muwaadin maanad ahayn dalkan u dhashay Somaliland, saa dhexdhexaad u noqotaa? Soomaaliya dadka kasoo jeeda idaacadaha iyo wariyayaasha iyo tviyada iyo Facebookyada iyo baraha bulshada ka hadlaa, Somaliland waxay doonaan bay ku yidhahdaan, way ku tufaan. Siyaasiyiinta Somaliland baan ku uri waxay yihiin iyo waxaan ahayn bay ka dhigaan, laakiin kuweenu way habradaan 90%, ma awoodaan siday tahay inay Somaliland u taageeraan.
Adigu miyaad aragtay siyaasi u hiilinaya dalkiisa iyo calankiisa iyo qarannimadiisa iyo qadiyadiisa? Ma aragtay? Marka hore waa in la helaa siyaasi u hiilinaya oo shacabkii wax ula taga oo markaa shacabkii jiheeya oo qarashka sita oo lacagta sita.
Markaa dhammaysaan wada sheekaysiya idinka noqon, markaa dhammaysaan noo maadhsiiya. Anigu waxaan kaloo doonayaa inay nimankaa horta xildhibaanada noqonaya ku socono waan doonaya. Waxaan kaloo doonayaa maxaa soo baxay ilaa iyo hadda, ilaa xalay weynu ogeyne. Marka injineerku hadduu soo dhameeyey, koley nomad baa iyada laftigeeda Okay, way isku filan ay dhamayso.
Anigu soo dhameeyey si.
Buurta hee, buurta Surad ay dhamayso, dabeedna nomad siiya. Aniga laftiga second waan yara mashquulaya, ii kaadi, maybe 10 minute waan mashquulaya.
Bal xaawa, horta intaadan mashquulin inaad waxa weeyaan xalay iyo caawaba waxaa laga hadlayaa dowladdeenu aaday Etoobiya. Aniga fekerkaygu ima siinayo in dowladdeenu inay dee la dhiil la gasho xagga laleeyahay tareen iyo dekada isticmaalaysa, laakiin in ictiraafna la weydiiyo, badna loola doono iyo MU iyo in waxaa lagala hadlo Etoobiya, aniga iima muuqato. Sababtu waxay tahay, waad aragtaan xadadkiisa la isugu goynayo hadda Ukraine iyo Ukraine waxaa isku leynaya Ruushkii iyo Yurub. Halkan Suuriya ee waxa isku haysta Falastiin iyo Israa'iil, dhul baana isku hayaan kow la iskaga siiyey. Etoobiya innaga inaynu badbad siino kuna weydiisano ictiraaf la'aan baynu noolaan karnaa. Dalkeenu horumar sameeyey aan waxba u baahnayn. Inagu inaynu isku tashano wadankeena, hadday dhakhaatiir tahayna dadku dhaqaalaha geliyo, siday warshada daqiiqda usoo saarayaan inay dhakhtar usoo saaraan weeyaan, siday warshada kalluunka usoo saarayaan inay dhakhaatiir waaweynoo caalamiya sameeyaan weeyaan. Laakiin inaynu dhahno ictiraaf baynu 200 milyan halkan ku xeraysan oo dhegala oo markaad ag marayso inay dhega qaban inay dhega leeyihiin aada kala garan, bad siiso ay kugu soo figaasaan, berrina kaa qaata, wax kaa fujinayaana ma jirto. Wallahi ciidda hoosteeda haddaynu gallo way nagala soo baxayaan.
Horta maqal, anigu
Anigu ma rabo in Etoobiya bad la siiyo, ictiraaf.
Eeg, horta eeg, arrimaha waynu ku kala aragti duwannahay. Horta adduunyada cid isboogtaa ma jirto, kole anigu sidan qabo, cid isboogta.
Adiga arkaba, miyaadan arkayn hadda ta ka taagan Falastiin iyo Israa'iil?
Dee Falastiin iyo Israa'iil iyadu waa ada tinkiisa oo waxooda waxaynu geli karro dee maaha iyadu waxa weeye.
Dagaalkii labaad ee adduunkaa lagu raray Israa'iil oo dhulka la dejiyey, waana laga qaaday. Waa tan ka taagan Yurub ka dhex taagan ee Ruushkii waa Midowga Sofiyeetay, dhulka la gogeeye laysku haystaa maanta, Ruush lagu haystaa.
Aana kugu durugna weeye dhulka kaa kugu soo soconno.
Aniga aragtidayda waxay ila tahay, eegada, anigu aragtidayda waxay ila tahay ictiraaf waynu u baahannahay haddii ay Etoobiya ina aqoonsan.
Waa helaynaa ictiraaf haddaynu
Eeg, isug dee, eeg, su-aal baad i weydiisay, su-aasha ma ka jawaaba?
Haa, ka jawaab.
Eeg, waxna waan shushubayaa, biyo iyo waxaan shushubayaa, raalliga ahaada. Anigu waxaan qabaa haddii Etoobiya hadiba is-afgarad baynu samaynay in inaguna aynu siino base military, iyaguna ina aqoonsadaan. Hadday arinta iyo wixii kale ee de mashaariici ku hoos jirta, hadday arintaasu sida ay tahay ballanta uga soo baxayaan oo u hirgeliyaan, anigu waan soo dhaweynaya. Haddiise wax kale ku hoos duugan yihiinoo Etoobiya marmarsiiyo iyo riwaayad ay wado, ilmaadeerayaalow, inaga dheri inaga gubanaya ma jiro, badeennana waxba iskama bedelayaan, biyaheennana waxba iskama bedelayaan.
Haddaba
Iminkan isugda aan dhameeye.
Etoobiya
Iminkana dalal ka
Haddaynu soo Etoobiya Xasan Sheekh badeena
su-aal baad weydiisay, su-aasha idin baad sugun inaan ka jawaabo. Ku soco, waa iskaga soco, iskaga soco.
Haa, maya, Etoobiya badeena Xasan Sheekh wuu siiyo, waa u saxeexay, laakiin waxaa la yidhi dadkaasaa haystee, orda la soo heshiiya.
Waxba ma siin karo Xasan Sheekh, eeg in adeer.
Ma siin karo.
Horta eeg, idinka laftigiinu eeg, eeg, anigu
Haddaan madaxdeena ku raacin waxba ma siin karo, laakiin Etoobiya
aniga laftigaygu waxaan diidaa, eeg, waxaan diidaa marka waxyaabo aan inaga qarannimadeena dari ugu jirin iyo Xasan Sheekh siduu inaga mas-uul yahay ama dowladnimadeena uu maamuli karo oo kale aa ka hadashaan. Xasan Sheekh inaadeer isagiibaa daacad waaya, inagana inaga badeennana ma siin karo, waxbana kama mas-uulaha Xasan Sheekh. Dibidiki marka Soomaaliya laga yimaado, Muqdisho u dhashay, Muuqdilo oo u dhashay buunan xukumin. Marka Xasan Sheekh isaga iska daa. Abi damaciisu, eeg hadda, Abi damaciisu sida la sheegayo, yacni damac uu isku lisayo ummadda Soomaaliyeed oo doonayo isku lis siduu isagu u helo Soomaalida uu arkay inay iswada haysato, uu dhexdeeda wax uga dhex qaata buu rabaa. Laakiin anigu ka reer Somaliland ahaan ma qabo in wax laga qaadi karo. Ka koonfureed wax waa laga qaadi karaayo, dee beforeba waa kuwii tii Kismaayo bixiyey. Laakiin anigu ma qabo Somaliland in baddeeda cidi qaadi karto oo bilaash ku qaadan karto ilaa iyo wixii aynu ku ballanay oo ay iyagu ka soo baxaan, inana aynu ka soo baxna mooyaane. Kolley anigu aragtidaydu waa nooca. Xasan Shiikhna, ilmaadeerayaalo, waxeena eg, wixii aynu leenahay inaga shaqo kuma lehe, haynoo keenina biliis marka aa ka hadlaysaan Xasan Sheikh. Laakiin Abi damaciisu iyo inaga damac iyo inaga danteenu, haddaynu isqaadan karrana waynu isqaadan, haddaynu isqaadan kari weynana waynu kala tegin. Xasan Sheekhna kama mas-uulaha, Cirana badeenna ma bixin karo, bilaash kuma bixin karo. Hadow salaam. Laakiin Abi waa laga yaabaa damac qaldan oo guracan inuu wato sida la sheegayo. Markaa dhammayso buurta suraday, nomad baynu siinaynaa isku filan laftigeedu si fiican hadal.
Waana hadalkii wataabay buurta iga dhex gashay, bal dhamaysadhe.
Aniguna sheekaysiga anigu waxaan jecelahay in hadalka qof loo daayo. Marka 10 minute baan yara mashquulayaa. Hani ma joogta xagga Maxamed Maxamedow, awla adman ma haysi, Khadarow?
May, maan haynin.
Okay, hani ma joogta?
Surad way dhamaysataan u malaynaya.
Ha, ku soco, ku soco adigu.
Waan ku soconayaa.
Ha he, okay, maamul haniyay, 10 minute baan in yar yara mashquulayaa. Haniyay, ku soco. Dad kale maamul, ku soco, ku soco.
Haa, waan ku soconayaa in adeer. Kolley dee xogahaas kasoo baxbaxaya waxaan ku uri way iska badan yihiin. Shalay toole maxay ahayday de kolley raggii madaxdii Somaliland, madaxweynaheena iyo maaragtay wafdigu horkacayayba de Etoobiya tegay. Xaqiiqdii waxaa la sheegayaa inay maxay ahayday Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh kulmeen. Bacdayn
Second, isug, second, isug. Shaashada mee shaashada ma soo, yani ma soo qaban karo. Please, shaashada garaaca, because qof ma soo qaban karaba totally. Marka shaashada garaaca, please. Qof walba 10 times taabo.
Haa, shaashada gabadha u garaaca, qolkuu ka cuslaanayaa ilaa haddii kaloo cidna lama soo qaban karayo, waanu gargariiri doonaa, wuu ku dhegdhegayaa dadka. Xalayto waxaa la sheegayaa in adeer xogta aan maqlaya anigu kolley dad xogogaala aan ka hayo ina Cabdiraxmaan Ciro, walaal muudka gal, iyo ninka la idhaahdo Xasan Sheekh ay kulmeen. Waxay ku kulmeen iyo waxay is yidhahdeen war uma hayno xaqiiqada. Ninka la idhaahdo Abiy iyo Cabdiraxmaan Ciro laftarkiisa inuu yiri haddii ninkaas waan la kulmayaa weliba, laakiin TV iyo kaamarado Iyo wax xitaa telefoonadooda ha laga reebo baa la dhahay. Xitaa telefoonaday sitaan ha laga reebo. Wax kaamara ah lama ogola. Kabacdina waxaa la yidhi wax buunbuunina iyo wax kor loo qaadi karaa ma jirto, hoos ha loo dhigo. Waxa weeyaan in waad arkayseen badda kolleyba idaacadaha iyo waad arkayseen wax walba hoos baa loo dhigay. Marka in adeer waxa Itoobiya laga qabanayay iyo waxa intaasoo dhan meeqaankeenii hoos laynoogu dhigay, dee anagu garan mayno. Abiy in adeer damac buu leeyahay, damaciisana wuu qaawan yahay, mid uu qarsanayana ma aha. Damaciisu waa inuu bad helo. Asagoo oo aan bad lahayn buu ciidan badeed samaystay, asagoon bad lahayn buu yiri maraakiib badeed hala dalbo. Wuxuu ku indhalayu ku dhegalaayay waa baddeena, badda Hindiya. Isagaaba Xasan Sheekh usoo bandhigay oo yiri qaado, halkan kasoo gala, halkan kasoo mar. Waad arkayseen bada badan loo soo bandhigay, laakiin meel buu ku indhacadiyey. Meeshu ku indhacad yahayna waa Somaliland dhulkeeda uun. Taasi muran kama jiro inuu Abihii ay ka go-an tahay inuu bad helo. Badeenana hunguriga iyo iimaanku kaga soo maqanya waynu u jeednaa, qalad iyo sax wuxuu ku doonayaba. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro asagoo aamusanna wuu tegay, asagoo aamusanna wuu kasoo galay, bahdilna wuu kala kulmay. Ma shalay toolo shirqooladuu dhigayay ayaa asaga cuqubadii ku qaraxday, ile cuqubada halkii lagu galay caw ku hurdaayo maantiday kalaysaa ninkii Canabaas dhamee. Muuse Bixi Cabdi wax walba ha laga jaro, ha laga qabto, hay-adaha warqada ha loo kala diro, beesha caalamkay caawimada ka jar dowladda iyo Muuse sidaan yeela. Maanta wixii oo dhanba waxaan u malaynayaa mashruuc weyn ku noqday oo asagiibaa meeqaamkiisii hoos loo dhigay, ila qarankiisii uu shalay hoos u dhigay. Waan ka baxay, in adeere ku socda.
Haa, asalaamu calaykum. Waa la qaada waaye, ana ma qaataa?
Muu meelay muu baa lalahaa qaadatee.
Iska wad.
Waa sax.
Iska wad.
Miyaad shaqaynaysaa?
Waa shaqaynaysaa ma malayna.
Haddaabaad bilowday Haddaabaad bilowday xitaa isku filan waan ka soo horreeyey, laakiin qofka hadalka hadduu u ordayo ha iga hormaro, dhib male.
Haa, war ku socdaa.
Maya, qaada in adeer, de xaq baad u leedahay, ile waad ka soo horeysay
Maya.
Qaado.
Waan dhegaysanayaa iyo waan joogaa, dhib male, hadla hadla, don't worry, don't worry walaalo.
Qaado.
Anigu ma yar qaataa markaa?
Dhagax jabiyow. Qaado adigu waaye. Qaado dee.
Qaado.
Qaado.
Haa, hore aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Arrintan niyo anigu arrinta maaragtay, arrinta Etoobiya waxaan u malaynayaa anigu waxay la tahay waxa ka dhacay dadkeenu inta badan dee ma warramaan, siyaasiyiinteenuna inta badan dhibaatay leeyihiin oo ma hadlaan oo waxba ma sheegaan, laakiin ninka Etoobiya ee haystaa hadduu meeshaa horta kulankaa uu guul ka gaari lahaa, isagaaba horta ku dabaaldegi lahaaba, sidii markuu Xasan Sheikh u arkay uu yidhi alxamdulilah buu yidhi, waan helay waxaan rabnay markuu lahaa. Dee innaga u malayn maayo inuu wixii uu rabay uu helay. Hadduu heli lahaa markiiba ilaacadihiisa iyo hayadihiisa iyo wuxuu soo dhiibi lahaa mucaarad iyo muxaafidkiisaba. Marka arrintaas anigu waxaan aaminsanahay ninkaasi wuxuu helay ma rabin. Ninka Etoobiya haystana waa nin sirdoon ah, masiibaha weeye. Waa ninka Forge oo meel iska fadhiya, weligii cidba u taag weyday isticmaalay. Intuu aadir Asmaro uga degay dagaal Tigray oo dhici doona, Tigrayga oo dagaalami doona, ninka Abiye intuu u tegey isu daadiyey, kabacdii kula dagaalamayay Tigraygii. Wada ninka waa nin sirdoon oo masiiba ah. Soomaalidana sida kubadda ugu ciyaaraya meelay joogtaba. Waxay u baahan tahay arrintaasi deganaan bay u baahan tahay dadka reer Somaliland iyo madaxdoodu iyo run in laga sheego. Ninkaa dee yidhi badaha iyo dhulkaa Soomaalida xitaa maba raba ninkan, xitaa waxa buu taagan yahayba isagoo maruu madaxweynaha Soomaaliya Afrika joogo wuxuu yidhi sabab aynu u kala noqono dowladaba mama jirtaba, hal dowlad bay sunna ayuu xitaa Soomaaliyada ku yidhi meesha noocaasa.
Waryaadhaheen, waaba idinka yara maqnaay. Dad waxa qabs waxaa hadlay dadaan aanan miyay hadashay No Mad?
Nomar weyna siisiyada.
Iyada.
Waa biisi weeye nomar.
Uu galayo markuu
Inantaa degmaan haddaba yara siin lahaa hadday No Mad biste, please, my because way inaga degaysaa, hadday inaga degtana inagu soo noqon mayse. Raalli ahaado.
Yaa haddaa habi ku tii weye degmay ma joogtaa?
Siiya degmo.
Waxaan ku yidhi give 5 minutes iyo dadka kala sii ya. Okay.
Waayo, dhamayso, dhamayso, inankii hadlayayo, dhamayso.
Intaan buildingka ka baxaya sugayo inaan dibadda u yaro baxayo. Okay.
Ku soco, Duuliyow.
Haa, ma badinba maya hadalkee. Qodobkaa ninkaas anigu waxaan aaminsan ninkaas waa nin khatar ah, inaan siyaasiyiinteenna ku baraarugsanadaan, shacabkuna ku baraarugsanadaan wixii loo isticmaali karaya dunida iyo hadal iyo ninka Etoobiya waa sirdoon, waa nin la fahmi kara maaha. Wuu kaga qalisiiyey, waa wuxuu runna maba sheegaba. Xitaa kaa Masar waa kii u dhaarinaya lahaa, walaahi baana webiga Niil xidhayn, waa kii lahaa Masar biyaheeda taaban maayo. Haddana wadigaagu markaa ninkaas waa nin aad u khatar badan, waa sida ninka Jabuuti oo kale, sirdoonka ah halistaa weeyey. Hadda odagaa Jabuuti hadda isaguna waa dee wadani weyn buu noqday. Marka qodob kale laakiin Somaliland anigu waan aaminsanahay oo ku haadhaba adhaxjab ku ah inaad ogtiinii kala muujiyey qodobka Somaliland waxaa ku jira dastuurka, madaxweynihii aqoonsi keena Somaliland ama magac u keena ama aqoonsi u keena inuu 5 sano oo dhamaarig madaxweyne u noqonayo. Cidda mucaaradka markaa ku ah, anigu Kulmiyi horaan oga dagaalami jiray, way ka dagaalameen inuu Udub keento Somaliland, aqoonsi u keento, naf iyo maal, warqado iyo wax walba. Dee innagii baa dastuurkeeni baaba cadow noqdayba. Markii hore dadku mala waxa loogu soo daray inuu madaxweynuhu
Halow, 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 anigu Kulmiye, halow, Kulmiye mujaahidiintii dalka usoo dagaalamayba dalka u diiday, masiir usoo baxay. Arrintaa ma kaa siisanayo, wax jirana maaha.
May, Kulmiyo Udub baan kala hadlaya anugu. May, dee haddii aana dhegaysanayn annagaa Kulmiye ahayn.
Eeg, eeg, War waxba Kulmiye maad ahayne, jooji, jooji. Annagu waa miscrimination, waxaaga waan fahansannahay ujeedadaas.
Good, inaadeer Liibaan, maasha Allah, SNM cid ku gefi kartaa ma jirto.
Yes, Kulmiye.
Okay. Maya.
Kulmiye kama dagaalami karo dalka in la aqoonsado. No, aniga taa kaama dhegaysanayo. Eeg, waa laga yaabaa mucaaradnimo kale iyo waxyaabo kale inay jirto, laakiin dalka in la aqoonsaday ka dagaalameen.
Dee horta
War taa kaama siisa, kaamaan iibsan inaad ina wax kale keen.
Oo miyaanad Silaanyo le xataa shirkad yar oo inala samaysan karta ganacsi ma jirto dalku waa Soomaaliya, miyaad daawan isagoo leh?
Waa miyaw beenta marxuumka ka jooji.
Dee maxaa beena? Ma ruma isu sheekaynaa? Runta ka hadla.
Inaan anigu reer wadano waan ku aqaanaa dee.
Anigu wadani ma yihi reerkaa, haddaan reerkaa itumaysan reerkaa ma yihi anigu.
SNM malaa'ig maaha, way khaldami karaan.
Eeg, reerkaana anigu ma yihi anigu hadda
Laakiin SNM dadku waxaa la qaadi karta Hawaayow dhiigoodaad ku nool.
U kaadi. SNM miyaan anigu yidhi? Kulmiyaan yidhi SNM Kulmiya.
War iska tag.
Kulmiya cay haddaad doonayso, I don't care.
War waxaan waan iska dijin. War wuxuu rabaa, war annaga ha nagula maydhanina qurankiina iyo wixiina. Qurunkoodii bay doonayaan nagula maydhan.
Inaadeer Liibaana tuur SNM, ninkii soo qaado tuur, inaadeer ma rabno. Dhiig dad baynu
War annaga Silaayi wax ka sheegaya leeyahay wadanku u diidayo ka dagaalamaya in la aqoonso. War nagu leeqo wadda. Nafya maalba Silaayo wuxuu dalku ku bixiyey. Xoog iyo xiniyo wuxuu lahaa dalku ku bixiyey. Xirfad iyo maskax wuxuu lahaa dalku ku bixiyey. Waa fuck off. Waanu naqaanaa anagu. Waxay doonayaan wixii ay yani waxa weeye wixii ka qaldamay iyo Daarood baanu isu dhiibnay iyo iyagii baa kala sheekaynaya. Imika wakaa Liibaan usoo fadhiistay maanta u dambaysay buu lahaa. Waxaanu la shiri jirno saacad saacad iyo gelingelin ula shiri jiray. Muxuu ahaa qoladii G20, G20 baan saacad saacad iyo gelingelin ula shiri jiray. Markaa ku socda yaa hadalka u lahaa.
Alla maanta waxaan maqli jiray, waxaan maqli intay degmo, intay anigu kuma raagay, intay degmo buildingka ka baxaysaan iniisii wadayaayo. Waxaan maqli jiray runtaada beentaada hore runtaada dambe u daran tahay. Dee dhiilalkii ay geli jireen iyo waxay islahaa waxay kala garan waayeen dadkani qarannimadii iyo Muuse kala garan waayeen. Adduunyada ta haysata ninkan madaxweynaha. Siduu isu
Markaasuu imika leeyahay Silaanyaa ka dagaalami jiray qadiyadda Somaliland. Bal wuxuu nagu sheekaynaya waa fuck off.
Laakiin anigu waxaan sheegayaa Ciro.
Dee maya, waa ka sheekaynaya wixii.
Kan hala Kan maxaa laga dhagaysanaya? Ma Ilaah u naxariistay marxuumkaasi, maal iyo wuxuu lahaa caqli iyo cilmi iyo wuxuu lahaaba Somaliland buu ku dhameeyey. Anigu waxaas mabuu jawaabo, kaas cidna waxba kama dhagaysanayse.
Kaa maxaa hadalkiisaad ka sii wadaa iyo wax dhegaysanayaaba iska yare. Nin baa maanta ka sheekeynayey, wuxuu yidhi marxuumkaas Ilaah u naxariistee Etoobiya tagu maxaabiis ka soo daynayey. Madaxdii madaxweynihii markaa joogay, talo magaciisa muxuu ahaa? Alla waan ilaaway. Madaxweynihii markaa joogay, kii dhintay kii ka horreeyey buu ahaa, kii berigii dhaweyd kii ka horreeyey. Wuxuu yidhi istaagka inta looga kacay ayaa la yidhi waxaa ninkan waa siyaasiyiinta ugu waaweyn Africa, Siilaanyo ana ka waran. Etoobiya laba jeer maxaabiis ka soo daayay baa la yidhi. Markaasaa sare joog madaxweynihii Etoobiyaanku uga kacay, uu yidhi ninkan maxaad ka taqaanaa taariikhdiisa? Marka Siilaanyo Ilaah u naxariistee siyaasi gaadhayaaba marxuumkii kale mooyaane uma malaynayaba inuu Soomaaliya kasoo baxayo.
Cigaal, Cigaal, Cigaal baa.
Cigaal de marxuumkii kalaan idhi, Cigaal baan sheegayaa dee.
Ahe.
Ah, marxuumkii kalaan idhi. Cigaal iyo Siilaanyo labadaa nin, laba nin oo u dhigmoo kaleba ma u malaynayo inay soo baxayaan, Allah u naxariisto. Anyway, anigu waxaan sheegaya Ciro dhibaatada haysata isagii maanta. Haddaba maanta wax la soo qoro baan mar dhow akhriyey. Waxa Twitter soo qortay Addis Standard kowde, waa meesha warka ugu badan Etoobiya. Wuxuu yidhi wafdigii Somaliland, page dheer bay soo qoreen, wafdigii Somaliland markay soo noqdeen waxay yidhaahdeen waxaan wada heshiis la galay kaa, waxaa noo hagaagay iskaashiga nabadgelyada hebeloo hebel. Yacni wixii dee ninkii meesha taagnaayee aad moodo inuu qaadka ka soo kacay ku hadlayay, wixii markuu sheegay ayuu haddana paragraphkii hoos uga tegay. However, si kastaba ha noqotay ayuu ka bilaabay sentence-kiisa, inay Abi la kulmeen sawirna kama hayno, videona lagama hayo, waxa wax wara oo uu ka soo saaray xafiiska Abi iyo xafiiskii wasiirkii soo dhoweeyey midnaba ma jirto adduunyada ilaa
Ma Addis Standard baa saa tidhi?
Haa, maynii soo sawiraa, mayni tusaa. Naxdin anigaa gariire ka war wallaahi. Page horta waxay soo qoreen wixii aynu ku hadaloo dhan. Wafdigi markay ku noqdeen wadankooda waxay yidhaahdeen kaasaanu soo helnay, kaasaanu soo helnay. Markay intiiba sheegeen oo af Ingiriisiya ayay yidhahdeen haba ahaatee meel uu ninkaasi ninkaa kula kulmay annagu ma garanayno. You know why? Sawirna kama hayno. Labada xafiis, wasiirkii diyaaradda ku soo dhoweeyey iyo Abi Axmed xafiiskiisuna wax waray soo saareen ma jirto. Maxaan kugu yidhi? Maasha Allah, inagu waxaynu doonaa aynu ku hadallo idasamaara. Waxaan doonayaa dadkii ay u tageen inay qofuun soo qoro yidhahdo dadkaasaa noo yimi oon aragnay. Sawirka xagga iska dhig, sawir maba rabno, video maba rabno. Xitaa wuxuu kusoo daray sheekada, waxaa kaloo la socday taliyaha ciidankooda, taana paragraph kale ku qoray. Taliyaha ciidanka iyagana waxaa lagu soo dhoweeyey meeshii magaceed waan ilaaweeye, taliska heblaayo ee ciidamada. Waa run wuxuu sheegayey ninkan, maxaa la yidhaahdaa, aynu dhegeysano, maxaa magaciisa inankii soo sheegay, inankan fiidiyada soo dhiga, maxaa magaciisa?
Kee waa?
Maasha Allah, ii sheeg Alxaqiiqa.
Alxaqiiqa, Ibraahim Xaydi.
Ibraahim Caydiid, exactly kelmadii uu lahaa taliskii hebel ayaa lagu soo dhoweeyey taliyaha. Marka adduunyada qisada igaga daran, intay inoo aamuseen oo sugeen ayay yidhaahdeen bal dadkaasi markay noqdaan, bal wadankooda markay tagaan waxay ku hadlaan markaynu dhegaysanaynu u jawaabaynaa. Markay tageene waxa doona ninkii qayilsanaa ku hadlay ayay haddaba dee si fiican inoogu bilaydhayeen. Ay yidhahdeen labada xafiisna war lagama soo saarin, iyagunbaa yidhi cid baanu aragnay. Marka sheekada waxaan kuu sheegayaa, si kastaba ha dhacda, ama ha arkeen ama yaanay arkin, adduunyada qiso ka weyn oo ku dhacday madaxweyne nin isku sheegaya maba jirto. Laakiin dhibka dadkan haysta xaasidnimo, weligaa xaasidnimo, maasha Allah, ha samaynin. Waayo waxaan maqli jiray god ha qodin, haddaad qodidna ha dheereynay ku dhici doontaa moogiye. Intay islahaayeen Muuse ku xumaari, ku xumaari, qarannimadii Muuse kala garan waayeen, ay meel kasta ka lahaayeen ha yeelina, ha ictiraafina, ha doonanina, annagaa wax kasta inii qabanayna. Hadday baxar ku jiraan yaa ka saaraya? Hadday waxay noqdeen
Waan soo noqday, haye.
Haye, waa kaaga baxaya, yarun baan raacinaya. Waxaan sheegay uun Addis Standardka maanta waxay soo qortay, ma akhrisay, degmoy?
Eeg, Addis Standard waxa weeyaan way qaybo badan tahay markaa. Qaybo badan bay Addis Standard leyskeedu leedahay.
Maya, pagekooda ugu weyn Twitter bay pagekooda ugu weyn.
Eeg, Eeg, idinka waxa idinka maqan Etoobiya dhibaatada haysata iyada dhexdeeda. Soomaaliya dhinac waxay doonaysaa inay ka raali geliso oo ay satisfied garayso aanay Xasan Sheekh aanu halkaa kusoo laba kaclayn.
And he did, and he did.
Waxooda waxay doonayaan hadday ay wax xataa howlo wadaan inaan laga dareemin inay Etoobiya wax qabanayso.
Helayaan.
That's what I understand. Laakiin odaygan xero military baa la geeyey ilaa meelaha ilaa 2 hourna way Abi way wada hadlayeen. Arrinta loo kaxaynayana tu isaga la doonaya may ahayne, tu Imaaraadku danihii uu lahaa uu yidhi u yeedh ayay ahayd. Casuumadana casuumad Imaaraadku ay soo bixiyeen bay ahayd oo Abi lagu yidhi dee arrintii dhammee ee jacayl adiga Ciro loo qabo looguma yeedhan. Markaa taasaa idinka maqane, taana meel ku qorta. Waxaa laga hadlayeyna waxay ahayd un gogol xaadh, bal maxaa labadan nin siday u heshiin karaan, siday halkan uga sii amba qaadi karaan oo xidhiidhku isugu soo dhowaan karaan. Facilitation unbaa la waday in maaragtay laisu soo dhaweeyo Ciro iyo Abi oo kala baaday shakigii labada wadan kala dhex galay oo laga dhex saaray madmadowga arrimahan istaraatiijiga ah ee wadanka ka jirana inay ay wax ku kala qabsadaan oo saddex geesood noqon doona ayaa laga hadlayay. Wuxuuna wuu soconee wax shalay toole uu soo dhammaystiri karayay may ahayn. Waxa laga hadlayana waxay ahayd uun wax Somalilandna u dana, Itoobiyana u dana. Ictiraafku wuxuu isagu horseed ka yahay inay wadamo badani aanay noo ogolayn inaynu ictiraafka helo, Itoobiyana siiso. Taasna waynu ognay. Iyada MAU, Iyada MAU-gu waxaa la dhigay isaga under the table baa la geliyey, kaa isaga lagama hadlayo.
Mayna siinaysa.
Maraykan baabaa kasoo horeeya taa. Baayac mushtarka, stabilityga iyo sidii dhaqaalaha iyo waxaa loo kobcin lahaa, baayac mushtarka loo furi lahaa, nabadgelyada mandaqada looga shaqayn lahaa ayaa laga hadlay. Wax qalin lagu duugay oo layidhi one iyo two iyo threena toona ma jirto. Soo maydaan fahmin? Isagana ha ka hadlin baa lagu yidhi. Etoobiya warbaahinteedana inaan la gelin baa loogu talagalay, waayo labadeennaba waxaynu ka hadalnaa dhibaata inooga imanaysaa. Markaa saasuu madaxweynuhuna u aamusay, Itoobiyana ay u gaabsatay ilaa inta warbixin kaloo haddana isku soo noqoda oo dialogue kale u dhici doono insha Allah. Marka isagana waxbaa ku eedaynina, because isagaa waxaan oo dhan iska isu soo gaadhsiiyey. Marka haddaad nin adiga libintiisii diiday, adiga taaduna kuuma soconayso. Dhibaatooyin ka badan baa ninkan haysta. Tani waaba sahaala baan ku idhiba. Waxyaabaha kusoo socda ninkan eenu xal iyo solution toona wahay ee ku dul xeeran baa ka badan waxa maanta uu meesha ugu tegay. Horta xaafadiisaba ha ka dhammaado iyo inta barigu ugu ballan qaaday iyo balaayadu soo galay liisaska iyo dadku wax la soo galay. Maalinba qof baa soo qarxin doona, waydun arki doontaa.
Degmo adigaa ku watee. Maaha, kama hadlayno in la sheego wixii heshiis lamaba gelin. Waxaan ka wadaa hadal haynta xitaa wixii laga hadlay.
Dee ma sheegayo Ciro. Ciro soo Ciro maaha.
Maya, Ciro ma sheegayo, ukaadi. Ukaadi, Ciro ma sheegayo. We talking about here prime minister, right? Prime ministerku wuxuu la kulmay qof, qofku doonaba ha noqdo. Maxaa acknowledgement loo sameeyey? Waa la odhan waaye hebel oo hebel la kulmay. We don't even wanna know waxay ku wada hadleen, laakiin xafiiskii wasiirkii soo dhaweeyey iyo kii prime ministerkuba qof baanu aragnay may soo qorin. Iska daa wixii lagu hadlay, laakiin qofkaasaa lala kulmay, waay loo odhan waayey? That's my question.
Eeg, waxaan loo odhanayn baan kuu sheegaya. MAU baa beri aynu soo hadal qaadnay. Waxaa la sameeyey understanding, referendum understanding baa ayaa la saxeexay. Wixii inagu dhacay iyo damagekii inagu dhacay wani wayna luudaynaa. Ethiopia very sensitive weeyaan arrinteeda marka laga hadlayo Somaliland iyo Somaliland iyo markay Ethiopia wada hadlayaan ee masiirka ka hadlayaan, dad badan baa dhagahoogu soo taagan yihiin. Taas waa ay ugu shireen, xero military baa lagu shiray. Warbaahinta Itoobiyana ma doonayso inay qorto inay kula kulantay halkaa, inay Ciro aragtay, inay cid kala aragtay. Arrimaheedu waa secretive bay u tahay, because xaaladda inaka iyo Soomaaliya Iyo xaaladda Etoobiya iyo Masar iyo Afrikada kale ay farta ku fiiqeen ee Jaamaca Dowla Carabiya qaarkoodna ay ku eedeeyeen Etoobiya inay Great Soomaaliya kala jarayso. You need to understand dadkiina reer Somaliland. Waxoo dhanba waxaa laga dhigay waxa la yidhaha low key ayaa laga dhigay. Waxba yaanu soo qorin. We don't need it inuu warbaahinta kusoo qoro. Maxaad uga baahantay warbaahinta waxii lagu soo qoro haddii wax laysla heshiiyo, wax laysla qaato? You don't need it in warbaahinta lagu soo qoro.
Dadkeenu shaki bay qabaan inaan heshiisba.
Ha weligoodba ha shakiyaan. Hadday shakiyaana wixii lagu heshiiyo meesha Imaaraad baa wata. Imaaraadkuna baayac musharkiibuu doonaya inuu kobciyo iyo dekadiisa inay noqoto.
Su-aashaan weydiinayna inaadeer waxa weeye, horta dadkeenu waa dad war jecel, waad ogtahay. Wadankuna dee waa wadan dimuqraadiyada sida runtu tahay, oo dee maaragtay madaxdeena waa madax lasoo doorto oo dad iraadad shacab bay ku joogaan. Shacabka soo doortayna waxay jecel yihiin inay helaan information. Dowladdanina waa dowlad aada u warbixin yar, waana dowlad jilicsan, waana dowlad waad arkaysay xitaa yacni ninkii dhammaa ee ahaa wasiirka arrimaha dibadda qaabkii uu hadalka u bixinayay, yacni laguma aamini karo. Waxaad halka inantaasaa hadal bay ku cabirto, waxay tiri inuu qaab ka soo kacay baad moodisay. Waa runteed.
Dee waa Cabdigaraabaa la yidhaahdaa.
Haa, eeg markaa eeg Dowladeennii dhammayd markay inaadeer noocaa tahay, inagu laftigeennana dee dowladdan xam badani Cabdiraxmaanna ku meersamay.
Cabdigaraaba lama yidhaahdaa.
Dee annaga laftigayga shaki baanu qabnaa. Midda kale, wararka noosoo aanu maqalay baa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan markii uu mucaaradka ahaa buu Etoobiya ku yidhi wax heshiisa had la gashaa yuu jirin Muuse, anigaa bad bilaasha ku siinaya. Shalayna tiibaa laga doonay baa layidhi. Arrimahaasaanu annagu dee maqalo dadkeenna, arrimahaasaa dadkeenna lagu yidhi. Bal maxaad arrimaha adigu iyo waxaad og tahayba bal wax noo sheeg, inkasta oo de kolley aadan maaragtay xog badan adiga laftigaagu dee waxaad ogtahay xog badan bixin, iska wadani baa tahay dee adiga laftigaagu iyo waad ya degma dee waa wadani, hala yaabina. Markaan bal noo warran wadan.
Mayana waxaan kuu sheegayaa on we just a lot of speculation baa meesha yaacaya, laakiin de anigu waxa weeyaan meelahan un kama hadhadlo, de iskama hadhadlo, iskama dul sameeye. Dadkii la socday ee wafdiga la socday baan anu waraystay oon wax weydiiyo, oon ku yidhi, maxaa idiin qarsoomay? Idinkoo gidaara taagan baa laidin soo sawirayay, waa maxay sidaan udu baaba'deen baan ku yidhi. Waxaasoo qofana maxaad isku daba raacdeen? Laba qofunbaaba idinku filaayay, maxaad waxaana ummada ka kaxaysateen ee idiin soo qabanayeen?
Iyaguba lamay gelin.
Maxaa tidhi?
Bal degma u daaya, degma meesha way inooga warran tahay bal waa
Haa, waxaan ku yidhi waan u daynayaa, waan u daynayaa, laakiin iyaguba lamay gelin markii la kulmayey. Waxaa la dadkaasoo dhan lamay kulmin, laba qofun kala soo bax dadkaa la yidhi.
That's what I'm talking about. That's what waxaan idiin sheegaysa waxa maaha. Waxa weeye iyagunbaa diyaaradda iska sii raaco, isku sii guray, laakiin waxay isaga faa'iido u qabanayeen madaxweynaha waxaan culays ahayn umay tarin, ma ogti. Wax looga baahnaana maaha inuu afar qof iyo shan qof kaxaysto.
Madaxweynuhu muxuu isaga reebi waayey maadaama ayna waxbaba ku yacni wax ay ugu filan yihiin ba jirin? Muxuu isaga reebi waayey ee uu ku
Waxaanu iskaga reebay inaku waa inakii labadeena ka wada hadalnay. Waxa ma yaqaano buus iyo boos midna ma yaqaano iyo waxba iskama riixi kara de inuu feedho un mooyaan malaha mooyaane.
Alla beriga ciil baa ciil baa ku gadhoodhay.
Alla madaxweynihii Sidii baarlamanka berigii uu kii feedhay oo kale in la yidhaa kaabinadkiisuu feedhay mooyaane, nin odhanaya iga taga oo intaas aniga igu filan oo dee go-aan qaadanayo diyaaradda kelidii raaci karayaba maaha.
Maana la is odhan karin waxaan daba cararaya sawiradii u baahnaa inay bis eraboorada ku galaan bis.
Anigu waan kuu sheegay, ninka la yidhaha Baabuush iyo Khadar Dhukur waxay doonayaan siyaasadda soo socota inay ka muuqdaan oo Xirsi iyo ina Xaashi oo kala noqdaan. Way lacagaysanayaan. They wanna be popularly contest bay rabaan inay magacooda caalamka saraa'idadeeda lagu qoro, madaxweynaha ka dhex muuqdaan, meelaha looga yeedhaya kasoo dhex baxaan. Intaasay u dan leeyihiin.
Mar way guddoomiyuhuna
That's their in game. That's the in game they hayaan. Yeah.
Iyagaaba kharibee, maxay ka dhex muuqdaan meelaha?
De waa jaahilnimada, waa jaahilnimada weeye.
Waa cilmi la'aanta weeyaan. Mar wey waxaan ku yidhi guddoomiye xitaa xisbigu yimid eraboorka lagu reebay Xirsiga.
De Xirsina wuxuu islahaa bal waxa meesha lagu qaybsanayo adna kasoo qayb galunbu islahaa. De isagu waxa weeyaan damac buu leeyahay, ilaa isagu waxa weeyaan waa kiinka labaade. Ya isba wuxuu lahaa meel ka samaysa. Adigu waxa weeyaan in a way sida u dhaqmayaan si fi qurux badanna maaha, si iyaga qarannimadana u sharafla maaha.
Iyaga laftooda karaamo iyo credibilitygay ka dilaysaa. Isdabayaacan iyo isdabayaacan isdabayaacayaan sida dumar ama saar tumanaya ama caroos gelbinaya, uma fiicna iyaga. Liidhkii looga baahnaa maaha sidan. Waxa weeye, madaxweyne hadduu meel tegayo waa inuu qofu sii taga, wasiirka arrimaha dibaddu sii tagaa ama safaaradda halkaa joogta ay sii qaabishaa. That's all he need. Iyo qof waxa weeyaan waxa keynote-ka u qora oo waxa weeyaan speaker u noqda. Intaasunba madaxweyne u baahan yahay. Dadka halkan joogay madaxweynaha ka dhowdhowna waxaan leenahay, qaabkaad u socotaan wax ka bedela. Darajadii ugu hooseysay baad maraysaane. Adduunkina waa idinla yaabsan yihiin, ummadiinina waa dhakafaarsan tahay. Mise waxay u baahan yihiin gebigoodu anti depression miyay wada qaadanayaan u baahan yihiin? Aanu garan mayno. Mala qaar baa dee xanuunsanaya, kiniinadii iloobay. We don't know dadkan historygooda. Marka xaggan waxaan ka sheekeynayaa Imaaraadkii. Waxa soo yaro kulmay ninkii Jabuuti ayaa doonaya hadhow tole maraakiibta halkaa maraysa inuu shuucaac ku furo. Innagiyo Jabuutina wax badan inooma dhexayso. Jabuutina waxay soo karkarinaysaa Yamantii xumayd iyo Xuutiyiintii bay doonaysaa inay tidhaahdo Somaliland wax kusoo tuuraya maraakiibta Imaaraadku meesha maraya. Imaaraadku wuxuu doonayaa istaraarajigii kaleba inuu ka wareego, uu gateway kale u samaysto siduu Jabuuti ugu dulbaktiyo dabka. Halkaasina waa soo karkaraysa. Marka wax inoo dhaqdhaqaaqaya oo inoo socda Imaaraadkiiyo Maraykankii baanu haynaa. Weliba Imaaraadkuna isagaa initiate garaynaya Maraykanka waxa ka socda. Soo maydaan garan? Laakiin
Degmooy, shir baa Jabuuti ka dhacay daraa toole. Waxa wada kulmay ilaalada xeebaha ninka haysta inaa huraha riye ka Jabuuti iyo ilaalada xeebaha haysta iyo ka Yabanta ee Xuutiyiinta. Shirkaa war ma ka haysaa? Jabuuti buu ka dhacay.
Waan ka wayaa. Jabuuti waxay doonaysaa imika inay markay cid kale isticmaasho weyda inay Yamanta isticmaasho oo Yamanta inagu soo karbaashto. Xataa waxyaabo kalean halkan kahay waxaan diidaya in magacyadii laga xidho laynka. Xataa qoladii afka duubnayd bay Jabuuti ayay xataa message u diratay. Bal halkay lowest gradekii u taagantay ka waran. Argagixisadii bay ka doonaysaa inay wax u qabato, wax u fuliso. Marka adduunyadu ise way og tahay. Waa markii waxa weeyaan jiro roona, waxa weeyaan markii dabinkii lagugu qalaya aad usoo dhawaatay weyn. Ismaaciil Cumar iminka argagixisada isticmaalo, adiga hadhow toole yaana kugu banjaray ku dheh. Adiga yaana aqalkaaga ka bilaabmay, adaa aqal quraarada ku jiray imkaan u sheegaynay. Yamantiibuu u qaabilsiyey oo yidhi qolada afka duuban leh kala shaqeeya siday dee Somaliland dekedeeda iyo meelaheeda u gubaanba. Innakuna walaal baynu ka dhiganaynaa qolada. Iyaguna waxay marayaan in dekadaba iyo Xuutiyiintu ay wax kusoo tuuraan ay gubaan. Soo maad garan? Halkaasay dadna ka talinayaan, innakuna waxaan sakaara ka dhaamsan ayaanu ku meereysanaynaa. War aynu kor uga toosno. Ciro waxa weeyaan.
Degmoy, hadday samaynayaan horta nimankan Xuutiyiinta ah, Imaaraadka waa kuwa jasiiradda hadda ka hor ka qaatay, dagaal xumi ka dhacay. Imaaraadkii sidoodana ugu kulul yihiin, ogow, waa kuwa Imaaraadku aad ula dagaalamay Sacuudigu markuu garaacayay, xusuusan tahay. Jasiiradna way isku haystaan, soo waxaad garatay maaha? Marka sidoodaaba rabshada Imaaraadka iyo Yamanida horta uga dhaxaysa. To be honest, su-aashaan rabi inaan ku weydiiyaa waxay ahayd, madaxweyne markuu dhoofayo ajandaha laga hadlayo soo looma sii sheego?
Wallahi waxa weeyaan madaxweynaha anigu dee waxaan aqaanaa inan baa very close ku ah, waxna u qora, waxna u sameeya. Laakiin shirkan maanta loogu yeedhay waa shir Imaaraadka uu soo sameeyey. Waxay ahayd maaragtay, eg, damage baa dhacay. Eg, you have to understand, waxaa jira innakiyo Etoobiya waan kala xidhnay completely. Dowladdan Ciro iyo Etoobiya, there has nothing, wax u dhexeeya may jiraan.
Degmoy, markaa eeg, maxaa dhacay ee inaga iyo Etoobiya ina kala xidhay?
Eeg, waxa dhacay imika soo TikTok kama hadlayno. TikTokgeena waa la duubtaa, by one word waa la turjuntaa waxay ku socoto. Waxa weeyaan macaaridkiina waxay ku hadlayeen oo dhan waa la wada turjuntay. Etoobiya haddaad nabcayd, Soomaaliya haddaad u jirtay, haddaad Somaliland basaas ka ahayd, waxaasoo dhan waa la turjintay. Wixii oo dhanna way haystaa.
Waan garta.
Markaa maxay ku kadeedeen? Inay ku yidhahaan ninkaasi absolutely wuxuu Etoobiya u ogol yahay ma jirto ee waa pro Soomaaliya, ee halkaa ku xidha oo iska daayaan oo iloobaan gebigeedaba oy ka meeraystaan.
Markaa Etoobiya ka meeraysatay Cabdiraxmaan?
Etoobiya ka meeraysatay Waxba ku discuss garayn weyday. Dabadeedna Imaaraadkii baa kala dhex galay. Waa kii 2 wiig meesha joogay, wadahadal telefoonka waa lagu dhuftay, waa la wada hadlay, waa loo diray. Marka imika waxa weeyaan waa la isgun xaadhay. Haye, waxyaabo brief ah waa laga wada hadlay, dhinac baayac mushtarkaa laga hadlay, nabadgelyadaa laga wada hadlay. Waxa weeye in dekada waqti intii ay Etoobiya uga baahnayd inay soo marsataa laga wada hadlay. Dabeedna waxaa lagu ballamay in wixii lasii wadwado ya oo albaabku sidaa u furnaado, xidhiidhkana labada dhinacba laga wanaajiya laga wada hadlay. Waaba intaaba meesha waxa loo tegay.
Degmay, waa si wanaagsan oo meel wanaagsan baad dhigtay.
Haa.
Anigu waxaan qabaa Etoobiya waxay u warwareegtay, waa saad sheegayso, Cabdiraxmaan ajandihiisii hore iyo yacnihii isagu uu ku soconayay bay dee iyada laftigeedu ka heshay signal, dabadeedna dee shaki baa soo kala galay.
Way shakiyeen, haa.
Ma iyaga laftigoodu dee waatay xitaa China xitaa u baaqayeen, runta markaynu ka hadallo, ma garan.
Waa ku ilaa China, Taiwan baanu ergeynaa, Taiwan waxbaan soo saaraynaa. Haddana wixii ay u baaqayeen wax miyay fuliyeen? Wixii aynaku hore xukuumadii ka horeeyay fuliyeen unbay daba socdaan, wax cusub kumay soo darin de.
I know.
Ha, albaabadii hore xukuumadihii hore fureen unbay daba socdaan, iyagoo albaabo cusub ay noo keeneen ma jirto.
Waa run.
Ha, markaa they lie too much, been badan bay kusoo fuuleen meesha.
Ha, waa run.
Markaad leedihiin waxayo waxaa muu sameeyo, anigu waxayo waxaa inuu sameeyo iyo waxayo waxaa inuu sameeyo, anigu rajadan isaga ka damacsanay way yartay. Waxaanuun habi ku ahay inaanu ummadaba kala dirin, u meel la geynina, uu dad intuu inta shantaas sannood sidaa un haynoogu dhammaysto, hayna weydaarto.
Ha lagu gaadho.
Unbaan leeyahay anigu.
Dalka un ha lagu gaadho.
Dadkuun ha lagu gaadhin baa ma leeyahay anigu.
Idina qaylada ha laga daayaba.
Haa.
Balada ka warran.
Sideena kalena aynu tashano, inaku aynu wadankeennii ilaashano, dadkeennii aynu ilaalino, dadkeennii qadiyadda aynu barno, waxa kale dibadda inagaga imanaya aynu iska eegno. Laakiin expectationka aynu Ciro ka sugaynaa, waxba expectation badan ha sugina, waad ogeydeen wuxuu ahaa.
Arrinteeda.
Haa, waxa weeyaan qofku sidaasuu ahaa, dee goormaa lasoo bedelaya? Mooshiin baa la gelinaya, laga soo bedelaya.
Wallahi bilahi, hadal waayel waa guudmar, waa laydin
Haa.
Inuu wax kordhiyaba loogama fadhiyo, expectation maaha inuu wax kharibaan ka baqaya anigu. Which is almost
Dee eeg eeg, annaku waxaanu Ilaahay baryaynaa inuu Ilaahay uu noo fadhiisiyo, Ilaahay noo curyaamiyo, halkaa noo fadhiyo, waxba qaban waayo, shanta kun ku dhammaysto.
Iminka integritygeeni baa damage already. Kenya markuu tegay iyo markii Imaaraadka taxiga ka raacay.
Haye, inaku inaadeer qurba ku noolba qurbaynu joogna, wax wanaagsan baynu wadanka la doonaynaa. Dadka wadanka joogay waa dad madhay oo baaba'ay oo dadnimo u dhinteena, waa dad waxay liqaan iyo waxay cunaan unbay rabaan.
Ha, laakiin karaamada wadanku already damage gareeyey.
Yaa.
Karaamadii wadanka ayuu damage gareeyey. Marka how low he can go?
Waxa eeg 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 Taramkiisa uu dhammaysanayaa, markuu taramkiisa dhammaysta wixii kale ha la hagaajiyo.
Degmay, su-aal halkan kaa yara weydiiye. Adayga raaliya. Cabdiraxmaan markuu dalkii Degmay. Degmay, aad dhamaysatid, Cabdiraxmaan markuu dalku yimi nooceebuu ekaa? Hadallada aad leedahay marka dib u qiimayso.
Eeg, dalku dal dhisanoo ummadu is haysato
Wallaahi afar iyo sagaashankii baa lagu jiray, wallaahi.
Yaa ku jira idin?
Wallaahi dalku afar iyo sagaashankii buu ku jiray.
Yaa ka dhigay?
Ee reer Somaliland baan aqoonin.
Moorasow, qabiilka idinkunbaad qabiilka daasada idinkunbaa tubay, idinkunbaa dadkiina been u sheegay, idinkunbaa reeraha kala erdeeyey.
Shukriga ma taqaanaa. Dee maxaa lagu keenay? Maxaa lagu keenay markuu eeg waxaa la yidhi nin walaal kaa diiday Muuse Biixi.
Imikaba reeruhu daasaday tumanayaan. Dadku iyaga Moorasow, dhegeyso.
Ikaadi degmay, Muuse Biixi waxa laga baryayey.
Muuse Biixi wax ma dhegaysto.
Muuse Biixi waxa laga baryay, war labadan sana haynu isla ogolaanaad ku kordhisanayso, maya anaa ku kordhisanay.
Sow kan imikaba waxaa lagu leeyahay Cira waar Ciro.
Halkaasuu soo istaagayoo Dadkii la ahaa buu intuu halkaas soo istaagay buu yidhi awowgay baa awowgeeginkaa kaan jiray.
War heedhe,
Adeer, Cira waxaas ma odhanaya dee.
War Imika ninkii Liibaan sawka runta idiin sheegay, Liibaan baa maanta lee runta idiin sheegay, wuxuu ku yidhi ha ka sugina inuu doorashona keeno, waxay lacagunbuu urursanayaa buu yidhi. Haddaanu Garxajis nahayna loo ogaadeen baanu register garaynay buu yidhi.
Yes.
Marka ma doonayna buu ku yidhi in lanaga bato.
Basas baan ku soo raray buu yidhi.
Basas baanu ku soo rarnay buu ku yidhi. Markaasaad adiguna leedahay Muusaa sidaa yidhi. Ogaadeen baad dhalasho siisay aan dhulka kula lahayn. Haye, keebaa khaldanaaya oo disrays ahaa?
Magaca Somaliland kor buu Muuse geeyey, kana dhulku jiiday. That's the point.
Eeg, Muuse wuxuu doona ha noqdee, laakiin wadaninimada nin yaqaana ayuu ahaa.
Ha dhaga adkaado iyo ha idin diido, afka ha taago, kelmad xun ha idinku laakiin nin cadowga iska celiya buu ahaa.
Walaahi degmo waxaan ku moodi jiray inaad diblomaasiyadda aada ugu sarreysa, laakiin marka tira caawa Cabdiraxmaan meeshuna inoo fadhiyo, waxba kama sugayno. Anigu aad baanu idinla yaabay.
Qofkii qaranku Cabdiraxmaan jabiye qofkii
Waa hagaaga.
Marwoy Morris waa dadkii maad aragtay lagu guuray, reer ahaanta lagu kiciyey.
qaranka.
Eeg, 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 maya, eeg, maya, maya, Morris, eeg, Morris talaan weydiinaya. Morrisow, labada nin ee dhukuran ee daba qaxaya madaxweynaha, haddaad annaga wax naga maqlayso, in adigaa dowladdii ka naxaya eh, waxaa ku tahay qaabkan sidii shaarshaartii baawurada raranaysay iyo muuskii cambaha raranaysay u yaacaya, dowladnimadeed meel ka jabiseene, madaxtooyadiina ku ekaadoo fariista ma ku odhan karaysaa intaa?
Shaarshaarda miyuu yaqaana Morris? Horta bal weydii shaarshaarda
Hay Muuse ha gala inanta hadalka una dadku hadal badanaa, dadku markiina qaato inanta hadalka u daayo.
Eeg, eeg, anigu dowladda waa taasoo waxaaba laygu eedeynaya wadani waa ta waa dabkaa
Anigu waa tan markay soo gashaan ku lahaa wadani baa tahay degmo.
Haa, anigu dowladnimada waxay tahay baan fahansanay. Madaxweynuhu inuu madaxweyne qaran yahay baan fahamsanay. Wuxuu doonaha ku yimaado, inuu wanaagsanaado oo uu madaxweynayaashii hore ka sii bato, uu ka wanaagsanaadaan jecelo, institutionka inoo ilaaliyo, inuu cadowga iska celiyaan u ogolahay, inuu qayrkii wax la qoybsadaan u ogolahay. Laakiin maxaan miyanakaa shaadhka la xidhanayna, maanakaa afkiisa la gelayna, maskaxdiisa miyaanu dirawalin karnaa? Isagu wuxuu samaynaya unbuu samaynaya, soo maha? End of the day, wixii lala doonayo iyo wixii lala rababa isagu ma qaadanayo daxaajigii. Marka waxaan leenahay waxba waxbay dhaamaan, halkaa ha noo fadhiyo. Ilaahay baan leenahay, ilaahayow noo kuududsiyo, wax meel ayaanu tegina, 5-taa kilomitira madaxtooyada ha ku dhex jiro, shantuna intaa ha ku dhammaato, ummadoo sidaa isu haysatana hana dhaafo. Ay, maxaad kalead ku dari? Halkan unbaad ka hadashaa, message xataa uma gudbisid madaxtooyada.
Ay degmo, miyaad dhamaysata? Waad aamustay.
Maya, waan ku socon lahaa, laakiin dee iska qofka kaleba siyo xaariye xaariga.
Maya, ku soco, dhamayso adigu blorta. Morris waan lagu siinayaa haddaad wax.
Ma hadalna, ma hadalna annagu.
Hay, bal degma ha dhamaysatay. Eeg Morrisow, degmayna waxaan u jeedaa Muuse Biixi iska daa, isaga inamadiisaa halkan laga aad baraha bulshada ka hadalhayn jirteen. Sagaal imka Cabdiraxmaan waa la mucaaradaya, laakiin lama caayayo. 19 magac baa Muuse u bixiseenoo sagaal indhoodoo soo kala jeedaa ka dhigi jirteen. Cabdiraxmaan cid caydaa ma jirto. Haddii cidi caydana Garxajis baa caaya. Orod qolka caaqilka eeg, waa iliiban wuxuu shubayo. Marka dhaliisha waa la dhaliilayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna dhibaatada haysataa waa wixii uu soo sameeyey galay dalka, wixii uu ka galay ayaa haysata. Waxbana ma qaban karo, far ma riixi karo, sababtu tahay
Maasha Allah, iyo qolka caaqilka wuxuuna ugu difaaci karin waa dad ay deen magacii ka dhexeeyo.
Dalku ay Yarkaadi, dalku halku baaba ka gaadhay wuxuu gaadhay heer faamiliyada cashuurta laga dhaafo ee ganacsigay la soo degayaan.
Marka wuxuu sheegaya.
Hadda caawa waxaan idiin caddaynaya mar iikaadi, iikaadi.
Faamiliyada Imika reere iyo dumar baad gelaysaan.
Mee reer ma gelayo, reer ma gelayo, kaadi.
Eeg, maantaba markabkii ina Oomaar ina Oomaar baad haysataa oo ninba ninbuu ka lushaa.
Hadda markab baa dekeda Berbera taagan iikaadi, markab baa dekeda Berbera taagan. Cashuurtii dowladda halkay ka bixin lahaayeen bay kolba inta wasiirka u yimaadaan leeyihin cashuur dhaaf noo samee.